Saa soo egtay tiri isbeddelkaad wadda makanu ahaa. Maxaan ugu jawaabaa hooyaday? Adigu dadweyne kalaad ka sheekaynaysaa, maamadii dhashay maxaan ugu jawaabaa? Maya weeye. Markaa dalku wuxuu u baahayay isbeddel. Kii hore been buu ahaa, qabyaalad bay ahayd, waanu isandhatirnay. Qabyaaladina waa taa hooyaday fiisa weydiisay. Intaanu wadnay wadnayna nin qabiilaa la saaro. Markaa horta yaa saxa maanta dadku ha doorto. Iyo xisbina in la helo waa muhiim, xisbi in la helaana waa muhiim, ummaddana waa ku waajib shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasadda halkan ka socotana anigu waxaan u arkay ummaddii xisbigan lahayd iyo inay iswaayaan hogaankii, hogaankuna uu ciraag fadhiyo oo shax halkaa lagu wada cabo, deetana dadkiina la afduubo. Laysma afduubi karo. UCID iyo Wadani baan is afduubin. Qof walba aragtidiisuu sheegtay, waa la kala baxay. Dadku hay surgufo. War wixii Kaahin qaladka ku raacayo una raac, anagu qalad baanu aragnaaye. Wixii ilaa idinku waa qaldantiina, way mahadsan yihiin oo waanu qaldami karnaa, aadamaanu nay. Laakiin in la isuursanaado iyo in la yidhaahdo beri baa la joogi jiray iyo beri baa la isqabay, heeg, siyaasaddu sidaa ma taqaano. Gabadha haddii la furo oo ay kala tagaan oo furniin dhaco oo ummaddu aragtida isku garan weydo, gabadha xaq waxay leedahay nin kale inay guursato. Beri baan isqabi jirnay dunida kama shaqayso. Waana ka baxay.
War horta aad baan idiin salaamayaa.
War Doctor Mumino, walaalo, waan kaa soo horreeyey, waanad qaataan oo saaran, iga raalli ahon yar. Thank you, waa mahadsantahay, shukran lak. Horta ugu horreyn idilhaantii waa idin salaamayaa. Ibraahim Caydiid iyo Liban Alcadaala, Siciid Khadra, Run iyo Raad baan jeclahay, doctoorka Gabiiland iyo Jay iyo dhammaan dadweynaha daawanaya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley debate baa meeshan ka socday iyo dood, inkastoo anigu aragtideeda aanu arkayn waxoogaa dooddu inay weli bisishahay oo ay furan tahay oo dadka qaar la yaro tuurayo oo marka hadalka la isku fahmi waayo. Ugu horreyn doodda meesha taal waxa weeye waa xisbigii Kulmiye siday falanqadu u socotay ee qof kasta fikirkiisa ka dhiibanayo, laakiin mar kasta lasoo hoosgelinayo oo lagu lifaaqayo xukuumadda talada haysa inuu xisbiga Kulmiye qayb u ka yahay. Qodobkan doonayo inaan bayaamiyaan horta ugu horreyn waa qodobkan doonayo inaan si gaara u dul istaago, maadaama Liibaan iyo Ibraahimba ay afka ku dhufteen in xisbigii xaakimka ahaa ee Wadani iyo xisbigii Kulmiye inay maanta hoosta iskaga jiraanoo ay maanta noqdeen dad meel kasoo wada jeeda. Horta sideedaba siyaasaddu maaha wax meel taagan oo meel loogu imanayo. Siyaasaddu way wejay badan tahay, maalinba meel baa loogu imanaya. Shalay tole xisbiga talada haya xisbiga Kulmiyuu ahaa, maantana waxaa talada haya xisbiga Wadani. Waxaa in badan lagu soo celceliyey in
Taa nagu xadina garabka Kaahinde.
Walaal dee soo kahima Kulmiye ma aha, Liibaan.
Waa Kulmiyihii hore.
Okay, soo gudoomiyaha hadda Kulmiye ma aha? Miyaa la qabtay shirweyne lagaga wareejiyey gudoomiyaha xisbiga?
Maya, waa taas, waa aragti adiga kugu kooban, laakiin guddoomiyaha kumeel gaadhku waa Warfaa, laakiin ku soco.
Ha, maya, waxaan doonaynaa wixii dee legal inaan ka hadalna, moogtay hadalkeena soo dhex galayn. Ha, waxaynu ka hadlaynaa eeg, dad waaweyn baynu nahay, dooduna waxay ku qurux badan tahay
Hadalkeen udaa.
Ha, dooduna waxay ku qurux badan tahay wixii reality inuu ka hadalno. Ha, wixii reality inuu ka hadalno. De maanta xisbiga gudoomiyaha xisbiga shirweyne ma dhicin, isbedel weli xisbiga gudihiisa kama dhicin. Cidda maanta dee gudoomiyaha xisbigan ku ognahay, cid kastana ay ku og tahay, waa xisbiga Kulmiye. Wixii isbedel doon Ilaahay baa ogey oo calaamaqey ma nihine, laakiin waa Kaahin wey. Liibaanna waxay ku eedeynayaan iyo Ibraahim in xisbigii Kulmiye oo Kaahin iyo ama garab aan idhahdabe se jecel yihiinbe in maanta ay ka tirsan yihiin xisbigii runtii Wadani. Taa waxaan caddaynayaa inaanay marnaba meesha aanay olin. Dadweynaha waa caddaynaya, waxaanan ku caddaynayaa welibana dee Kaahin waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, lama hayo meel uu kaga soo galay xisbiga Wadan iyo meel uu kula shaqeeyo toona. Waxaan arkay iyadoo weli Ibraahim uu lahaa waxaa lagu daray wada shaqayn ama guddoomiyaha laga dhigay Samaala lagu daray oo madaxweynuhu magacaabay. Intaana waan u saxayaa ummadda oo iyagana waan u saxayaa Liibaan iyo Ibraahino. Waxaan leeyahay dee madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi qaran, waxaa ku jira gudoomiye ku-xigeenkii ka, waxaa ku jira gudoomiye ku-xigeenkii Kulmiye, waxaa ku jira madax dhaqameed, waxaa ku jira cuqaal, waxaa ku jira siyaasi madax bannaan, waxaa ku guddi qaran bay ahayd. Sideedaba guddida qaranna lagama soo koobo in xisbi maaha. Guddi qaran marka laga waxay ka kooban tahay cid kasta oo caqli iyo tamar iyo garasho lagu tuhmayo oo reer Somaliland ah inuu madaxweyne u cugto oo mucaarid iyo muxaafid ba leh. Runtii garasho wanaagsan weeye. Waxa weeye in madaxweynuhu intaa uu gartaa waa ibafur wanaagsan oo siyaasadeed aan hore looga baran xukuumadihii hore ee Somaliland intaa kasoo tirinay.
Waana arrintii lagu bogaadiyey wey, laakiin marnaba ma aha wax looga dhigi karayo eed in xisbiga Kulmiya maanta uu qeyb ka yahay inuu ku jiro xisbiga Wadani. Qodobka kale aan doonaya inaan caddeeya waxa weeye, iyadoo lagu soo celcelinayo in badan aan dhegeysanaya hadda inta qolka aan saarnaa, Kaahinoo shalay tolo faqish ku sheegayey oo Soomaaliweyn ku sheegayey ninka la dhahdo Cabdiraxmaan Ciro, maantana inuu u tagaa maxay sabab u tahay? Horta shalay tolo tartan baa jiray, siyaasadeed baa jiray, waa la tartamayey, raggu waxbay is odhanayeen, wixii la is odhanayey waa laga imi. Maanta sababta waxay taagan tahay madaxweyne cusub oo dalkii qabsaday, nin kastaa wuxuu u tartamaya u taagan yahay maanta waxa inuu xisbigiisa dib u dhiso. Maanta Maxamed Kaahin wuxuu diyaar u yahay xisbigiisa inuu dib u dhiso, laakiinse mowqifku shalay uu taagnaa wax ku doonayay wuxuu la aragtay ahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda ay u doodayaan hore ee Muuse Biixi Cabdi hudda u doodayaan Liibaan iyo ninka la Ibrahim oo runtaada ee fiicanay. Markuu sidaa u lahaa ninkaa wasiirkii oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa, dee wuxuu la shaqaynayay oo ku taageertay sida madaxweynaha hadda aad u doodaysaan, hadduu ku qaldanayo dee ku saxsanaaba eedii wuu la yeelanaya madaxweynaha hadda aad difaacaysaan hore aad leedihiin xisbigu uu xaq leeyahay, halkan baa ka dhacday garab doonayaan nahay xisbigii. Hadda eega, marka sabab gaar ugu noqonaysaa ma jirto marnaba wasiirkii arrimaha gudaha hadalkii uu yidhi. Way qayb waxaaba kaa xukuumaddii uu jiray waqtigaas uu kula talinayay, mataqaanaayey uu la joogay la fikirka ayaad kow ka ahayd inaad liiba oo waxaan leeyahay uu Ibrahim dee mataqaana runtii hogaaminay arrinka Soomaali weyn in badan lagu soo celceliyeen doonaya iidan inaan qodob ka idhaahdo.
Soo gaabi su'aasha.
Walaal aan ka okay, waxaan kaga baxayaa in badan waxa uu soo celiyey Ibraahimna Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn. Haddii qodobkaas Soomaali weynta laftarkeeda aan yara dul istaago, waxaan doonaya inaan ummadda u bayaamiyo. Sideedaba horta markii anigu horta anu muxaafid baan ahay runtii. Markan mucaaradka aan ahaa, waxaan aad u dhegeysan jiray oo aan dadka aan ula doodi jirnay dadka runtii muxaafidka ah, waan la doodi jirnay si aan hadaladooda wax kala soo dhex baxno. Laakiin hadda waxaan arkayaa mucaaradkan cusubay Ibraahim kow ka yahay inay ka yara jirnocodaan.
Adigu haddaad muxaafidta xisbiga laga doodaya waa mucaarade, maxaad naga xijinaysaa kooxdii wadaniye?
Waxaan Libanoo kaa xiijinaya walaalo, wax kala maaha, waan doodaya, waan hadlayaabay, adiga kuma xiijinaye.
Wax dee bal eeg, wax allaala dadkii aan hogaaminayo wadani ahaayoo dhan, dadkii wadaniyan hogaaminaya waa wada Kaahin.
Ikaadi.
Inta Ciro taageersanay waa wada Kaahin.
Walaal Liibano, Liibano ii kaadi, ma anu Kaahin ma difaacaya dee, anu qodobka Liibaan yarisu dee ba horta isugu horta hadalka dhamaystay.
Eeg. Walaal, muxaafid baaba tahay baad igu tiri. Eeg. Dee ma dee Kaahinna waa muxaafid, marka waa xiiba is wadataa.
Liibano Horta Liibano, horta Liibano iyada kaadiyaa.
annaga Dee horta waxaan loo dhamaysanaynin, eeg.
Dee Liibano aan dhameeyo horta, bal ii kaadi.
Inaad waad iska xumeynaysaa, waxbaad qarribaysaa, billah caleyk.
Liibano ii kaadiyaa.
War iyo dhammeey, hore u dhammeey.
Waxaan kaga baxayaaba ii kaadi, waxaan kaga baxayaa inaadeer anigu Kaahin u doodi maayo, laakiinse waxaan qodobkan ka doodaya waxa weeyaan bayaaminayay.
War waad u doodee, dhamayso dooda.
Ibraahim oo ii kaadi, Ibraahim oo ii kaadi inaadeer, maadaama ood xisbigii Kulmiye aad hoos naga soo gelisay.
Arrin Su'aalna maaha, opinionna maaha aad ka hadlaysaaye.
Ii kaadi Ibraahim.
Koobo waxaad tidhi iminka soo kooba hadalkaaga. Ee nimankani samaynayaa.
Dee Siciidow ma soo Siciidow inaadeer nimanka waad dhegeysanaysay Dee waba dhegeysanaysay nimankana inaadeere.
Ciido u daa, ha dhamaysto. Waxbay noo sheegeen oo dhan.
Dee walaal haya soo koobo.
U daa, ha dhamaysto, u daa please.
Warwar waa mahadsantihiin, waa idinka bixayaabe, waan iska dhigi doonaa. Waxaan idiin sheegaya kan kaga baxaya hadalkayga wax weeye, dee niman yahow, waxaad in badan baad eedaysan iminka Ibraahim iyo iminka afa kala qaadayaan. Intaa waxaan igu eedeynayeen, Cabdiraxmaan ku eedeynayaan inuu Soomaali weyn yahay, waxay eedeynayaan xisbiga Wadan ilaa uu ku hoos jiraa inaan kahay inaan ka difaaco xaq baan u leeyahay. Haddii dhegeysan karin waa another issue, waad ii sheegi kartaan, waxaad odhan kartaa warda markaan ku eedeyn.
Adigu sababta wadaniga. Eeg.
Cabdisiciidow aniga Cabdisiciidow anigaa
Horta dee horta waxyaalaha eeg iyo weligiin iyo allihiin, dee idaacad baan anigu hogaamiya, intaa yaraan dhameeyo.
Eeg, kuma subjectka waxaad adigu waxaa waxbaan soo yaad soo bandhigta Cabdisiciid. Halkan eeg, time baa dadka ku socda. Waxa weeye inaad dadka la wareeriyo oo kolba wax la weydiiyo maahan. Waxa weeye meesha wax barnaamij baa barnaamijka dadku ha ku socdaan. Xisbiyadan iyo balaayadan waa maxay barnaamijka?
Ma la ismaqlayaa horta?
C'est tout.
Khadraa, in yar baan hadlaa, in yar baan hadlayaa, please raaliga hada. Ma la ismaqlayaa?
Aan ku soco, ku soco.
Ma la ismaqlayaa?
Maqlaya, ku soco.
Horta intaa ma xamili karaanoo gurmadkaa isu baxayoo siidhigaa la tumayoo hayaa ka daran kuwoodina jooga. In horta uu inoo warramay oo inuu waxaynu eedaynaa oo aynu isla wada garanaynaa dadka Somaliland oo dham in Somaliland aynu noqonay maamul goboleed, dhacdooyinkii wada dhacay oo dhan aynu arkayno, dalkii xorta ahaa isbaaro loo dhigtay oo Xasan Sheekh lagu maamulo, fiisa inaga qaadayo oo ina maamulaba oo aynu nahay Xasan Sheekh hoostiisa joogno, iyadoo aan la joogina loo dhiibay dalka. Kuwii gaadhigaa saaraa ee muxaafidka ahaa ee raalli ku ah in sidaa aynu ahaano.
Inay horta halkan yimaadaan waaba ka mamnuuc, waayo dee waxay noola imanayaan waa jafaajiriqun, because waxa aynu arkayno sanba ma laho, waxaana u urmayaan iyaga, waxaana inoo uraya aynu ka damqanayno, aynu qabyaaladii u dhignay, aynu interaskii u dhignay, aynu danahayagii u dhignay, aynu shaqadayadii u dhignay. Haddaanay iyaga uba urayn, inay halkan inoogu yimaadaan waqti naga qaataan waa mamnuuc. Idinkaana idinka timi, kama dhacda meelaha kale, taa ayaana idinka suurgelin. Inta aynu isku aragtida nahay ee aanu shalay isku aragtida ahayn, maantana maxay rimoorka ku xidhatay Ciro, waa qancin karnaa. Ilaa xalay kiliibada aan laga soo diraya WhatsAppka haddaan idin dhegeysan, wallahi beerka idin casaanaya. Baashiyo nooceediiya oo kule aniga hay fahmine inaadan aniga maxaad inaad waxaa kala wadataa way haydeen halka inaad maanta farta ku fiiqdo may ahayn baa laga soo diraya kiliibadeedii, sidoo laga caqli badan yahay, sidoo dadka laga garasho badan yahay, sidoo dadkan aan iyagu reer ahayn, ma garatay? Marka kuwaas waanu doodi karnaa. Shalay aan isku afkaarta ahayn ee anigana magacyada wanaagsan igu yeedhayey, maantana markaan halkaa farta ku yara fiiqay iga leh, ma garanaysaa maxay dayiin, sax maaha, ama dee ii cadhaysan ama dee xanaaqayaba. Iminka inankani wuxuu yidhi wadani baanay, haddana wuxuu difaacayay Maxamed Kaahin. Dee markhaatiba isagaa inoogu filan, markhaatiba isagaa inoogu filan, waayo dee maxay leeyihiin, wuu inoo warramayba. Waxa weeyaan wuxuu inoo sheegay markii la tartamayey xayaa Xamar laysku lahaa buuri. Dee markii la tartamayey layskuma lahayna, maalin dhaweyd baa laysku lahaa, maalin dhaweyd dhaweyd dhaweyd, markii inantii Ciise Muuse Muuse noqday Faadimo Siciid ay tidhi waddankii meel daran baa lagu wadaa, ii fiisa ayna haysataa, Xamar baa inagu maamulaysaa, Maxamedow maxaad halkan u fadhidaa? Jawaabtu siiyey waxay ahayd Xamartaa naga doorateen baanu lahayn haysbartaan. Inay Xamar yihiin wuu ku caddeeyey. Xamartiibaa haddana oo doonaysa diiwaangelinteedii aan saxda ahayn ee musuq maasuqu ka buuxay ayuu haddana Maxamed u saxeexay, isagoo ina Xaash ka qaylinaya. Ma indhaha la naga qarin karaa? Miyaanay hortayda ka dhicin? Wuxuuna yidhi daraarto ayaabaa ka dambeysay maalintii ifiisa ay ka hadlayeen namada wasiiradii. Khadar wuxuu yidhi yaynaan isku jeesjeesanna, shisheeyaynu ishaynaaye. Fu'aadna wuxuu yidhi waxaan dhibaatadan ina haysatay ii fiisahaba Kulmiyaa dhigay buuri. Dhibaatada ii fiisaha iyo wadahadalkii Soomaaliya aynu ceelka laynagu ridayna, dee raggii dhigay raggaa maanta dhex jooga bay hayne, Cira iyo Xirsi bay haayeen, oo midna sbiikarkii golaa ugu sarreeyey ahaa oo qodobkii sii daayey, midna dee halkaa ina geeyey isagu oo uu dhiilka la gelayey. Nimankii may odhanin war annagu beri baanu ka ahayna, idinkay ahaayena kuwii berigaa sameeyeyna oo kuwa halkaa ii fiisahana maanta waa ku ceebaysantiina, dalku xor baanu idinku dhiibnaye, xorriyaddaanu idinku dhiibnay baanu idinkula xisaabtamaynaaye, keena nasoo hordhiga waxa qabateen. May odhane, waxay idhaahdeen waanu hambalyaynaynaa dowladda. Warma nin mucaaradoo la haysto oo isagii la leeyahay dembiganba isagaa dhigay, isagoo oo la masabidaya weliba, oo isagiina leh waa saxantii ilmaadina waan idinku hambalyaynaya, iyagoon hambalyaba lahayn, ma taasaynu aqbalnaa? Jawaabtu dee waa maya. Waa dhacdooyin aan la dafiri karin oo aan indhaha laga qarsan karin. Waxaanu arkaynaa waxa weeyaan markaa tacab badan baa galay xisbigan, waana halka laga saxayey ummadda maanta isbeddelka lagu qalday, beenta loo sheegay oo dhamina halkay isugu imanaysaa waa halka halkay isugu imanaysaa. Haddii la idhaha waa shoodho wadani, wax la aqbali kara maaha. Kumayaalkii ku tabcay na way joogaan. Sharcigii inoo yaalay ee xeer 14 iyo kii xeer hoosaadka xisbiguna labadiiba waa laga booday, labadiiba waa la iska dhigay. Inanka yare Iidle ayaa farta ugu yeedhay ina Siraad leh, wuxuu yidhi xoogayga nahoo sidaa iyo sidaa yeel. Dee waynu ka warhaynaa, waxba iskuma keen sheekana, socon mayso. Wallahi suuqa Hargeysa la isdhex xiriinaya oo billahi la isdhex xiriinaya oo aanay dhacayn ee yaan Hargeysa Boormay naga noqon, Hargeysa yaanay Boormay naga noqon. Waan ka baxay.
Ibraahim, aan hadda
Laba kelmadood ma ku daraa?
Liibaan oo kugu soo noqon doonaa. Hal su'aala ayaa taalla oo aan anigu jecelahay inaan maaragtay si guud idiin weydiiyo. Waxa weeyaan xukuumaddu imika markaad eegto national issuega yaalla iyo marxaladda hadda ay ku jirto, meel waliba way qiiqaysaa. Marka taa laga yimaado, arrintii xisbiga oo hadda xisbiga Kulmiyo faraha kula jirto, Oo la arkayo muuqato hadda soo baxaysa. Maxay xukuumaddu ka helaysaa markaa? Su-aashaydu waa tan: xukuumaddu maxay ka helaysaa in halkana ay qiiqdo oo ay ku duldunto, ayadoo xal kale helaysa oo ah inay faraha kala baxdo ciddan ay mucaaradka kuwiina ay ka degto oo ay xukuumaddu saldhigato? Macnaha iyadoo optionkaa kala helaysa inay degto xukuumaddu oo Cabdiraxmaan si fiican dalka u maamulo, ilayn dad bay wixii ay ku soo tabceen sida dee ama deegaan ahaan marka xaqiiqadu timaado, marka laga hadlayo deegaankii laga codeeyey ama maxaa la yidhahdaa, soo saaristii xisbiga la soo saarayey. Su-aashaydu waana yaro taraaray, laakiin su-aashaydu waxa weeyaan: xukuumadda danta ugu jirtaa maxay tahay iyadoo heli karaysa nidaam ka fiican nidaamka ku socoto, maadaama culaysyo badan oo national issue ay dul saaran yihiin, inay halkana sii gelisaa maxay tahay?
Anaa kuu sheegaya. Warta xukuumaddu marka hore waxay islahayd noqotid ood burburisid axsaabta. Cabdiraxmaanna waxa u qorshaysnaa inuu muddo dheer iska fadhiyo, uu yidhaa ciidamadana waxaanu dhisayaa guryo, deetana dee kacaankii keligii Oktoobar inuu halkaa inooga jiro. Qorshahaasina waxay ahayd qoladan Habar Jeclana waxweeye isu keen, maadaama dalku nidaam qabaliya ku salaysayey, Xirsina halkan ku hayso, Kaahina halkan dhig, xaasha kuwaas ha isla dhacaan oo ay sariyadaan. Beelweyntii xisbiga Kulmiyana adigu fadhatayso, Muuse Biixi iyo deegaamadii xisbiga u codeeyey ee uu madaxweynuhu kasoo jeedayna kala reeb. Tii iyadoo dee ay sidaa u taallo ayay xukuumaddu khalkhal ka qaaday aragtidii ahayd in waxaweeye the new Kulmiye doorkan la siiyo deegaamada gobolka Awdal, maadaama saddex madaxweyne oo reer Sheekh Isxaaqi ay soo mareen, Axmed Siraayo, Muuse iyo ninka la yidhaahdo Ciro. Doorkii Gadabuursina ay tahay si loo helo midnimadii wadajirka ummadda. Khalkhalkaa waxay xukuumaddu aragtay in meelihii ay taargetka u ahaa iyo meelihii ay la fadhiday in lagala wareegayo, waana sababta dee tiimkii dhammaayo wadaniyan hogaaminayay caawa halkan ugu arko iyagoo dee wada kaahinaysan. Adduunkana dee Kaahin baan ugu necbayna goortan jacaylkan degdegii yimi dan dee shakhsiyadun baan u arkaa oo Ciro loo wado. Qodobka kale ee yaallaa waxa weeye tiimka iyaduna taalla. Madaxweynuhu markaa wuxuu u arkay noloshiisu inay ku jirto inuu xisbigii Kulmiye burburiyo, qiimo kasta oo ay ku kacdayna waa kaa soo helay Samaale iyo Kaahin. Marka dee Kaahinna wax ilowsiiya baan garan waayey. Wax alaala wixii dhaliila ee waaweyneyd ee qaran ahayd ee dembi kubra ahayd ee shalay u dambeysay dee Faadimo ku lahaa. Hase ahaatee waa siyaasada, way iska caadi, bahashu way dhacdaa. Ibraahimna aan la kaftame, dee tuurtuurku wuu iska dhacaa. Aniguba qolo badan oo dee cira ku Garxajis ahayd way iska kay soo shiishiidaa iminka markaan dee caaqil qaran noqday. Marka hadday isaga dulqaado dhabaraadeedkeeda yeelo, haddii dee qolo badan oo adeerku Kulmiye ahayd ay kusoo tuurtuurto, waa wax iska dhaco caadiya. Anigaba dee shiidka ugu badan cira ku Garxajis fara badan baa jira.
Saan baanu leeyahay idaacadihiinii waaweynaa iyo buurafuulkiina wax ka balaayaysnaa ma jirin. Boqolaal qof baa lii sameeyey, anigu ka shaqeeya.
Aniga imika shiidka ugu badan
Jaamacadda waan ka soo baxay oo wallahi inaan
cira ku Garxajis baa soo shiida, cira ku Garxajis bay soo shiida, cira ku Wadani bay soo jiida.
Saan baan yeeshay.
Marka reer dhanoon caaqilo, reer dhanoon caaqilo ahaa oo rasuul iyo waxyaano ahaa ayuunbaa iminka kooxii ay noqotay un cira Garxajis iyo adeer ku
Shalay tolo idaacadda adoo eego kuwa maanta lagu waalan yahay. War Liibaan waa kii shalay un baan idhahdaaye hadduu waalan
Marka way dhacdaa iyadoo iska caadiyo, qaar badan oo adeera ku kulmiya inay kusoo tuuraan. Hase ahaatee dee hogaamiyaad u tahay.
Dalbayo.
Hogaamiyaad u tahay. Ha mee hogaamiyaad u tahay ma aragtida. Aan usoo noqdo arrimihii qaranka iyo hawshii taallay. Halkaa markay marayso, madaxweynuhu dee shaxdii buu dhegta maqlay oo runtii dibadda u baxday. Wuxuuna damcay inuu ina Kaahin keensado, Samaalana keensado. Samaala markii horeba ka mid buu ahaa bilxaqiiqa, mana dacaydeynayo uu keensado. Marka tii waa la keenay, wayna dee dhacday, waa tan tashuushkii la isiri fura. Hase ahaatee muxuu ka faa'iidayaa? Maalintii hore madaxweynuhu wuxuu heshiis la soo galay Ciise, deetana go-aankiibuu soo qaatay. Cabdalla Sandheerana wuxuu yidhi go-aankaasaynu qaadanaynaa. Deetana waa kii ayaa la u dhiibay. Eeg, markii ay kululaatayna madaxweynuhu ka noqday. Muxuu ka faa'iidayay? Inuu heshiis la galo oo deegaamadii la sheegto oo buug lasoo xawilo oo Jabuuti la galo. Dana wuxuu ka dhex arkuun ganacsi, iqtisaad iyo ninkii shalay tole kursigiisa soo saartay inuu awaamirtiisa fuliyo. Hase ahaatee markay ku kululaatay faruhu ka qaaday. Maanta haddaba madaxweynuhu wuxuu ka arkay danihiisa shakhsiga ah, laakiin haddii bahweyntii New Kulmiye ee from Borama Iyo Hargeysa iyo intii usoo hanqal taagaysay ee ku hungowday Cabdiraxmaan oo malaayiina oo halkan aanu tumanay ay arkaan in waxa weeye dee xisbigii Kulmiye la badbaadinayo, ummadaasi ay gadoodaan. Dee waxaa ka dhacaysa tii gobolka Boorama, cadaalad darro shacbigu way ka gadoodaan, ummadduna way ka gadoodaa. Gadoodkaasna Cabdiraxmaan nin kaga laabanayo weeye, waayo Cabdiraxmaan saaka waxaa u nabad qabta Togdheer iyo Hargeysa. Hadduu labadiina yidhaahdo waxa weeye siidhi xisbiya ka soo baxaan oo ummadii gadooday xisbigeeda laga inqilaabaya ay kasoo waxa weeye ay dibadda usoo baxaan, arrintaa waa mid dib uga noqonaya. Afartiisa sanuu badbaadsanaya. Taana maaha inuu inaga dan inoo fulinaye, afarta uu ku fadhiyo inuu nabadgelyo ku fadhiyo ayuu Cabdiraxmaan xisaabinaya. Kama fikirayo afartu markay dhammaadaan xaggii loo jahaysan lahaa. Marka de shalayna wuxuu ka fikirayay dantii Jabuuti, laakiin xaaladdu markay xumaatay Boorama, madaxweynuhu wuxuu u jeestay inuu afartiisa nabadgelyo ku xukumo, uuna ka noqday xeerkii Ismaaciil. Deetana wuxuu yidhi gurigii baa dabiigu soo galay. Laakiin arrintanina waa mid dab ugu gelinaysa, waayo u dul qaadan maayaan meeshii qudhatay qaranka lagu badbaadinayay. Bahweynta xisbiga Niyuu Kulmiye ee uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha dhexe Master Warfaa, ee la sugayo in shirweynihii la qabtay guddoomiye ku xigeen la doorto, iyo dhammaan intii isbeddelka ku hungowday ee isla waa xisbi qarane kaasaa badbaado idinku dhow, wax la yeeli kara maaha. Dadkuna jidadka isugu soo bixi wadda xajiin leh oo qodxale ninkii qaadaana isagaa maraboob iyo kulayl kala kulmi doona. Madaxweynaha waxaanu leenahay talaxumadii Boorama kugu noqonin, iska daa qandaraaska. Waxa weeye Kaahina wasiirka amuraha gudaha ka dhigo, waa mujaahid, waa abaalgud mar hadduu agtaada soo fadhiistay. Waa iska adduunye. Samaanana markuu iminka guddida hawshiida dhammeeyo, dee guddida aidiskaba ku dar. Waana ka baxay.
J hadalka J baan u dhiibaynaa. J Jeyow, ku soco.
Anaa kasoo horreeyay marka.
J, adiga yaa horreeyey?
Anaa kasoo horreeyay.
Okay, adiga, okay.
Shay wuu xigay.
Haddaad ka soo horreysay, haye J.
Anaa yarkaas horreeyay. Horta waan salaamayaa dhammaan Liibaan iyo Ibraahim waan salaamayaa, inankaas Saciidna waan salaamayaa, labada habloodna waan salaamaya, dhammaan inta kale hoos naga daawanaysan waan salaamaya. Horta caawa dee waxaa idin jeeday mawjad lasoo abaabulay oo tiim abaabulan baa idin dul maro isla kiin jeeday. Marka dulqaadkeyga lahaada, dee qofku markuu mucaaridka yahay hawshu way ku fara badan tahay. Waxaa horta la yaab leh oo dee dadku la yaaban yihiin Wadani oo shalay toole aynu ogeyn halka uu Kulmiye ka taagnaa inuu ma caawaba Kulmiye difaacayo. Waa arrinta la yaabka leh dadku ay aadka uga yaaban yihiin. Muhiimadduna waxa weeye Cabdiraxmaan Cire laftiisu, Soomaalidu waxay tiraa hunguriwadkii ma arko. Hal sano inuu arkana magaaladii iyo dalkii bayna qiiqayaan. 4 sano oo kalena way u harsan tahay. Shanta sano ee soo socota Ilaahayba haba horta hayna gaarsiiye, intan qiiqas inuu badbaadiyaaba horta ka horreysay. Muhiimaddu markaa waxa weeye Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale dee arrimo gudeeyeed iyo maaliyad iyo meelaha wasiirada mooyaane niman dalka inay maamulaan u socdo maaha. Xisbiganna Kulmiyana inay baabihiyaan buu qorshuhoogu yahay, laakiin annagaan yeelin. Codka iyagii baa ku jira xisbiga, annagaa dooranay. Wajaale ilaa Burcaa qiiqi doonta Cabdiraxmaan hadduu ka dhex bixi waayo. Daangeel qaadaaba dhig baa layidhi. Cabdiraxmaan xisbigaa meel la tago oo uu ku haysan karo oo uu jeebka ugu jiri karo, dee ma sii wadan, isagaa sii wadan karin oo dhigi doona. Muhiimadda aan hadalka uga socdaana waxa weeye inamo fara badan baa halkan ka hadlayey oo Wadani u badnaa iyo inamo Maxamed Kaahin difaacayey, oo dee waxaan u malaynaya inay reernimo ku difaacayaan, inay xisbinimo ku difaacaynin. Waa ninka maanta Maxamed Kaahin xisbinimo ku difaacaya, dee inuu xisbiga iyo xeerarkiisa ku noqday ahayd. Gudoomiyihii golaha dhexe waa kii hadlay, si bareera uu sheegay in Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale iyo guddida fulinta oo waqtigii ka dhacay, isaguna maanta uu xaq u leeyahay inuu meesha sii joogo inta laga gaarayo shirka shirweynaha golaha shirweynaha xisbiga Kulmiye. Taasina qof walba waa garanayaa. Marka horena Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaalaba indhala-aan baa waday iyo hunguri qaaday oo dowladdu ay wax u lushay. Maantana haddii ay dee wanaag iyo qurux doonayaan, iyagaabay ahayd inay yidhaahdaan war shirkii shirweynihii xisbiga Kulmiye annagaa gacantayada ku qabanana, dadkiina ay soo xulaan golihii dhexe sidii nidaamkii caadiga ahana ay mariyaan. Haddii ay noqon weydana iyagunbaa ceeb ka qaadaya, waayo xisbigana nagaa codka iyaga gelinay. Wajaale ilaa Burco qiiqa ka duuli doona, waana sida ay u eg tahay maanta haddaysan kusii socoto. Soomaalidu markaa waxay tidhahdaa daangeel qaadaaba dhig. Su-aasha markaa Liibaan iyo Ibraahim ba weydiinaya waxa weeye, waa niyow dalkii hawlo kalaa ku furan.
Waynu arkanaayoo dee meel walba gacanta lagaga jiraa. Intii gudaha ku wada jirtay haddii madaxa layskula dhaco, Cabdiraxmaan yuu maamulaya? Waa mar idinka baxay, taasaa idinku soo gaabinaya.
Waa su-aal muhiim ah. Mid baan odhanayaa in yar, Liibaan raalligahow. Waxa weeyaan dad badan baa ku odhanaya xisbiga Kulmiye aasaasayaashii baan ahaa, war kan kalaan ahaa. War xisbiga Kulmiye ama aasaasa ahaw ama kii bilaabay ahawoo urur buu noqda. Maalintuu ururka noqday ninkii la soo baxay unbaa leh. Urur buu noqday, xisbi muu noqday, urur buu noqday. Ururka ciddii soo saartayna waa la yaqaanaa. Been yaan la isugu sheekaynin, indha sarcaad iyo indha adeeg layskaga qaadi kari maayo. Wax xukuumaddaa qiiqu meel walba kaga baxayana waxaanu leenahay, adeer, qiiqana ha noo soo xawilin. Hargeysa waa magaaladeedii, in wax ka dhacaan ma ogolin. Waa caasimaddii qaranka, sumcaddii qaranka weeyaan. In wax ka dhacaan iyo in taariikh ku qiiqa ma ogolin. Ha noo soo xawilin baan leeyahay. Mashaakilkii aad go'da la joogtay iyo Ciroy iyo maxay Gacan Libaax ha noo soo xawilin adeer, ma qaadi karayno. Dadka iyaguna ugu dhaafo xilligii la isku dirayey ee loo kala sheekeynay, daama laga kala dhigayey. Baadilka iyo xaqdarrada iyo runta iyo beenta waanu arkaynaa. Inanka yaree buuran ee halkaa jooga, Ciro la jooga ee Sacad Yoonis ee beri guntii ka yimi, Hargeysa isku diri maayo, dabgelin maayo. Shalay baa nin beri ka yimi oo Ceerigaabo ka yimi intuu dabna geliyey uuna yidhi markii dambena Hargeysa madaarka Hargeysa intuu ka soo degay, "Hargeysa madaarkeeda anigaa xidhay, anigaana furay." Dib wallahi baanay u dhacay, waana dibna u xidhay, dibna u furay baanu leenahay.
Aan ku noqono arrintii xisbigan yar kaa dhex gala, Ibraahimowe. Horta Qodobka ugu muhiimsanee meesha yaallaa waxa weeye, dee dad baa ka odhanaya Siraaye inankiisaa sameeyey.
Waan ka baxay.
Dee waa caadiyo, Siraaye madaxweyne ku noqday hadduu sameeyey. Heesta qarankaba nin Gadabuursaa sameeyey, qarankama Gadabuursaa leh? Maya weeyaan. Marka horta walaalayaal, xisbiyada qaranka qarankaa leh. Wadanina waxaa leh qaranka, waxa weeye Kaahna waxaa leh qaranka, Kulmiyana waxaa leh qaranka. Dadkan kala taageerayana waa qaranka, maaha beela khaasa. Waa la joogaa, Kulmiyo waa laga buuxo, cid nagaga badaniyo Garxajiisi mabay jirin. Waxa laala waxa Siciime hogaaminaya iyo waxa Indheergaradee hogaaminaya annagay ahaayeen. Ilaa 30kii sano iyo intuu qaranku dhisnaaba dalkan hogaanka u hayo ee horkacayay ee ag fadhiyey, annagana qaar beela
Ku dhacay, soo ku dhacay.
Ku soco.
Wuu dhacay.
Soo celi, soo celi.
Wuu dhacay.
Ma garanay inay hawadii wax taye. Calaa kulli xaal, annagana qaar dee dadka beelaha kale Jamhuuriyadda Somaliland waa nala joogay. Marka horta xisaabta qaranku waa wax la wada leeyey, dadkuna inay intaa ogaadaan baa muhiima. Waaqac yaallana in la daboolaa waa halis. Halisna waxa ku baaba'aya xisbigii Kulmiye, tii Ciray noqonaysaa. Yacni qayladhaantan iga yeedhaysaa waxa weeye, war kaa hisbahaysi bay ahaayeen, ninkaasina waa kaa shandadiisa meesha wataa. Inkastuu shalay ku saxsanaa arrimihii muxuu ahaaye kaararkii diiwaangelinta, laakiin arrinta ishuursan ahna ah Jesus Christ, Holy Ghost and the bread Kulmiye dhexdiisa kama shaqaynayso. Waana tabta uu Cira la rabo. Dhammaan reer Wadani oo dhani maanta way yaacayaano, waa kuwan waan iswada garanayna calaa weji calaa shakhsi. Intaasa muradda wada joogta ilaa xukuumaddii baa macaawa dhex fadhidaa oo caadi u dhegaysanaysa oo dee meel walba laga soo sheegaya, ilaa gurigii Ciro laga daawanaya, oo askartii baa dee iminka telefoona ii soo dirtay guriga joogta. Dee waxaan waa wada asxaabtaydii. Horta waxle waxaydaanu daawanin, dee wixiiba waa isla wadan iyo waa la fahmay. Dhumasho dhabarku muuqda waa kaa Cira, waa kaa Kaahin, waa kaa Samaala, waa kaa. Wax qarsoonba maaha. Heeg shaxna maaha. Haddaad tira shax baan kuu dhigay oo war baan kuu sheegaya, dhabarkaagana aan arko, dee waa dhuumaalaysigii ciyaalka jibno tani. Dooxii Hargeysa kuma dhuumaalaysanayno. Riwaayadana inaga daaya. Koox dhan oo gaangana waa lagu soo darsaday oo la doonayo in la yidhaah hay suursanaato oo yaan shacbigii la hagin, oon riwaayadda laga hadlin, oon xaqiiqda laga hadlin, oon xeerarka laga hadlin, oon sharciyadda laga hadlin. Arrintan waxa weeye, Kaahin baa ka guddoomiya. Maaha Kaahin guddoomiye, golaha dhaxaa laga doortay, shirweynaa loo baahanyey. Xeerku wuxuu dhigayaa dadka deegaanka ugu codka badan leh inay iyagu golaha dhexe soo fadhiistaan oo ay luqunta galaan. Xeerka iyagu annagu wuxuu dhigayaa in Afgaab inuu noo hayo kaayagii buuq baa ka taagan aanu ka nimi ee waxa weeye isku furan. Waxa iminka isku haysta Xirsi Cira wuxuu weydiisanayaa Khadar iyo ina Mooga inuu isku qaraaco, yidhahdo laba guddoomiye ku-xigeen ka dhig. Ciyaalka o dhan waa kuwa miidiyaha yaacaya in Afkaabo bal waa cidda kaa dulbooda. Xirsi wuxuu yidhi waxaan keensanayaa golaha dhexe, haddaan shirweyne qabanayaa. Madaxa la isla galay, aakhirkii waxaa la isku afgartay dhuxul dambe suwan in dib loo dhigo.
Maadaama oo la gubanayo qurunkaa aynu maanta doonayna inaynu hurgufna, iyagana dhex yaalla. Waayo, tii Kulmiyay soo dhex galeen ay doonayaan inay ka dhigaan dhuxul dambe suwan. Iyagaa dhuxul dambe suwan oo iswada dul fadhiya, iyagaa gubanaya. Caydiidna garle, Cali Mahdina garle, Khadarna garle, Moogana garle. Laba guddoomiye ku-xigeen buu yidhi oo sawira oon madaxa isugu qaraacay keen. Isna uu diido, dad kaluu magacowdo, guddoomiye ku-xigeen buu magacowday. Wuxuu yidhi nidaamka xisbiyada goonidaan yeelanaya. Wax allaala wixii xisbigana intuu wada daadiyey ayuu xaafaddaa u guuray. Wax allaala wax la daadiyeyna Garxajis bay u badnaayeen. Marka xaafadan ka imi baaba dab ka baxay, xisbigii jinkeen ka imi baaba dab ka baxaya. Wuxuuna doonayaa dabkan in isagana se laysu hursanaado. Dhuxul iyo dambas labay kala yihiin. Waa ninkii dambasisa soo marinayoonoo bartaa u bax. War ninkii dhuxul le halkaasaa dhuxul baan sidaanoo bartaa u bax. Dhuxul iyo dambas ishuursanay maba jiraan. Abtigay Faarax Nuur baa yidhi maanaa midiya lay qarshaa laygu qali doona. Waryaan ahayn kala qusanay qomamalaada. War ama Samaaleeya ama Kaahineya ama Wadaniyeeya. Anigu Samaale iyo Kaahin meel halkaas hadday joogaan waa iyo anaaban u tegi lahaa. Anaaba refugee oo ka soo cararay xisbigii jinka oo doonaya inaanu refugee u noqono xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu dhisanno, oonu dowladnimo dhisanno, oo aanu malaayiin qofnay. Laakiin haddana meeshaanu ka soo cararnay rag nagala soo dhex hadlaya oo maxaanu la soo cararayna? Miyaanu mulkiilaha dabaakhay dheriga karinayaba u tagno? Ma waytarkaanu la sheekaysanayna annagu? Markaa dee waytar ma yeelayo. Waxaanan yeelayn waytaradan sheegayaana maaha qabiil. Qaar Garxajisa ag fadhiyayna Kaahin, qaar Ciraba waa Garxajisa kaanu ka nimi. Marka dabaakha qaranku waa dabaakha ku garaynaya ee dheriga kariyey. Waxa laga yaacayna waa dabaakha qaranka. Qarankii baa ka cararay, jamhuuriyaddii baa ka carartay, xisbigii baa ka cararay, ummaddii baa ka carartay. Dhuumasho dhabarku muuqdana dabaakii qaranku inuu yidhaha Kulmiyana anaa karkarinaya, karin maysid baanu leenay. Dalka miyaanu kaaga guurnaa? Markaa xaggeenu qabanaa? Ma Etoobiyaan baanu nahay? Meel walba markaad kariseed gubto Cirooy, xaggeenu qabanaa? Fartaanu ku fiiqaynaa halkaad kariso. Dherigaagana waanu naqaana, waataanu kula karin jirneen oo annagu waytarka ku ahayn. Innagana naga iibin mayside jiib noo taani. Xataa wuxuu yidhi Haamaan, xataa ana ayaa Fircawn. War wax kale keena. Ciyaalkii wadani oo dhanna waad soo dareeriso. Kaahin, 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 Kaahin. War Kaahin haddaynu naf u hayno waa talahaydeen. Sideed wasiir buu iska keen casile. Kulmiyana isagaa ka xun. Muuse waynu ishaynaa. Kaahin ninka ugu necbaydin bay haddaa isjeclaateen. Dee waa caadiya, jacaylku cirku ka soo degaa. Malaa waxyibaa laydinku soo dhiibay. Laakiin inta halkan iska dhigtaan ma suurtogelayso inuu Ciro ku noolaado. Taageerayaasha Ciroy ku noolaan maayo Kulmiya oo kor loo hayo iyo qolkii la fadhiyaba in la safduubo. Waar wixii Kulmiyaa niyu Kulmiyowna waa bahweyn, wixii Kaahinaysanuna waa shaksi. Man kaana yacbudu Muxamed fainahu maat, waman kaana yacbud lilah fainahu xayun laa yamuut. Waana ka baxay.
War waa idin salaamay dhammaan inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegeysanaysa, hooska Khatra iyo Siciid. Dhammaantiin waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee shalay qolku wuu nagu xidhmay, inkastoo lala cararay oo mataqaana aan doonayo minidkii ugu dambeeyey inaan hadlo. Marka dadku waxaanu leenahay mucaarad iyo muxaafidba hamila hala xamilo. Waxa la iswadaarsanayo iyo dhaleecaynta way jirtaa. Dadka qaarkiidna waxaad moodaa inayna waxba ka baranayn waxa loo sheegayo, inaanay waxba wax u kordhaya aanay jirin. Waayo, Somaliland dhibaatada weynayna haysato, dowladaha waaweynna way haysataa. Somaliland dhibaatada ugu weynay haddana haysata waxay tahay dimuqraadiyaddii iyo waxaa isdhexgalay qabyaaladii. Dimuqrasigii Somaliland wuxuu noqday qabaa'il rijaal. Waayo, dadkii waxaad aragtaa xitaa kuwii aqoon-yahankee wax soo bartay, halkay waddan ka dhisi lahaayeen waxay ka dhisaan shakhsi. Shakhsi reereed bay dhisayaan oy taageerayaan oo siyaasi ah. Dhibaatada Somalilandna loogama horreyn. Dhib kale Somaliland oon siyaasi ahayn ma haysato. Siyaasiyiinta badankoodna markay kursiga yimaadaan way ka ganacsadaan kursiga, ama ka aan kursiga hayn hadduu xitaa agaasimo yahay, positionka u hayo wuu ka ganacsadaa. Dhibaato kale Somaliland ma haysato aanan ahayn siyaasiga. Markaa siyaasiga waxa uu ka soo baxaya ma cirkuu ka soo degaya? Cirkama soo degayo, mujtamacii buu ka soo dhexbaxaya. Mujtamacina marka siday u fikirayeen iyo siday wax u maareynayeen iyo perceptionka siday wax u fahmeen baa khaldan reer Somaliland. Waayo, waxaad arkaysaa in la idinku haysta hadda, maxaad guddoomiyaha xisbiga Kulmiya aad uga hadlaysaan? War dee guddoomiyuhu isagaa meesha iskeenay, isagaa yidhi guddoomiyaha waxaan ahay Kulmiya oo loo doortay. Mas-uuliyad baa saaran. Waa nin xil qaaday, eed qaad. Waa la dhaleecaynayaa, waa laga hadlayaa, laakiin adigu waxaad muwaadin, adigu waxaad u difaacaysaa.
Shakhsi ahaan waa ina adeerkay, waa adeerkay, waa reerkayga. Intaasaad dhaafi kari laadin. Waa qolada Kulmiye ee taageersan baan sheegayaa ee u doodayo Maxamed Kaahin iyo Samaale iyo guddiga fulinta. Waxoodoo dhan wuxuu ku baysgaraysan yahay, kuma baysgaraysna ama kuma aasaasna hoggaamin. War waxaa loo baahan yahay hoggaamiye wax hoggaamin karo. Ma haysaa muwaadin? Ma haysid. Waayo Waddani iyagu waynu aragnaa way fashilmeen oo way ku fashilmeen xukunkii iyo muxuu ahaa xisbigii Waddani xukunka iyagaa haysto. Kaaha waynu aragnaa oo waa shuraakay leeyihiin Waddani, iyaguna way fashilmeen oo Maxamuud Xaashi 30% buu dowladdan uu ka mid yahay oo uu qaatay. Rajada keliya la sugaya maxay ahayd? Kulmiye ahayd. Kulmiye xaggay joogaan? Waxay nagu yidhaahdeen, anigu Kulmiye ma ahayn eega, waayo anigu labadan karoos baan saaray, Waddani iyo Kaah. Waxaan idhi hadday xitaa ka soo haraan dadka maba taageeri karaba, waayo laba waa waddankaba mama aaminsanaba dadkan. Dadkani waddankaba ma aaminsano. Markaa sideen ku taageeraa? Karoos baan saaray, waxaa ii soo haray Kulmiye. Anuu reer Kulmiye ma ahayn. Kulmiye markay xukunka haysteenna mucaarad baan ku ahaan jiray, laakiin choice kale ma lihi. Reer Kulmiyaan la hadla, waxaan ku yidhi war muxuu ahaa gacamo geel jira hoos baa loo dhaqaaye, wixiina soo dhammaysta, hoggaankana la hadla. Meelo badan baan ka hadlay. Maxaa maanta la hayaa marka? Miyaa la soo dhammaystay? Heer waxaa la gaadhay laga bacmustiro guddiga fulintoo dhan waa on payroll, Waddani bay lacag ka qaataan. Annagaa runta idiin sheegin, Ibraahim wuu idiin sheegay, 100 jeer buu idinku celceliyey. Lacag bay qaataan, way iibsadeen, xisbigii waa la iibsaday. Markaan lahaa aynu dowlad dibadda ku dhisno, waxaan ogaa inaanay xisbi jirin, inaanay baarlamaan jirin, inaanay guurto jirin, inaanay waddankani waxba u harin yaan ogaa. Waayo dadkanna waxay la qaylinayaan wax kale lama qaylinayo. Reer Somaliland dhibaatada haysataa waxay tahay xukunka aynu qabsanno, xukunka markaynu qabsannana keenaa haysta waxa ka dhergo iyo kuwa juntada la shaqaysanayso, innagana wixii naloo bililiqayn kara ha naloo bililiqeeyo, magaaladeenna ha laga dhiso, degmadeenna ha laga dhiso. Mentalitygoodoo dhan waa sida. Waddankan Maraykankan hadda jooga iyo adduunka wuxuu kala hadli jiray waagii hore, Afrika uu lacag ku bixin jiray demoqrasiga ha la dhiso. Isagii bay maanta dhibaatadii ku soo noqotay, waayo demoqrasigiisii waxaa galay race baa galay. Dadkii caddaabaa waxay noqdeen inay ku vote gareeyaan race. Tii buu hadda ka lug bixi laayahay. Innagana tii tan haysato waa maxay? Demoqrasigeenni maxay gashay? Qabaa'il bay gashay, qabaa'il. Marka dad baad waxaad arkaysaa social media intay yimaadaan, markaad sheegtid ninka guddoomiyaha ah yay kugu soo boodayaan. Maxay ku difaacayaan? Reer bay ku difaacayaan. Wax kalooy hayaan oo ninkaasi wuxuu ku taray xitaa ma jirto. Marka xaqiiqdu waxay tahay Somaliland ilaa la helo hoggaan wanaagsan. Kulmiya waxaan anigu ku idhi war mucaaradnimada nagu hoggaamiya. Mucaaradnimadii bay ku fashilmeen. Maxay yidhaahdeen markuu Cirro uu xukunka qabsaday? 3 bilood baanu siinay truce ah oonan la hadlin. 3dii bilood markay dhammaatay kabacdi maxaynu aragnay? Inay intayna soo hor istaageen ay yidhaahdeen dowladda ha lala shaqeeyo. Oo maxaad markaa mucaarad ku tahay waddankiioo sii dumayo oo baaba'ayo? Adigu markaa maxaad uga hadli la'dahay waxan oo issue oo taagan? Haddaad guddoomiye tahay, haddaad guddiga fulinta tahay, maxaad uga hadli la'din? Afhayeenkiinni may Buuni oo hadli jiray, Buuni xitaa waa la eriyey. Markaa reer Kulmiyo anigu waxaa idin leeyahay fallaadhi gilgilasho idinkagama go'do. Waxaa weeyaan xisbiga Kulmiye waa fashil, wuxuu ku fashilmay mucaaradnimadii. Mucaaradnimada mar haddaad ku fashilantana, hoggaanka xitaa berri haddaad qabsato fashiluu baad noqonaysaa. Waddani iyagoo mucaarada yani waxaan odhan jiray waxaad tihiin fashil, xukunka markaad qabsataana fashil baad noqonaysaan. Tiina maanta waa idin hor taagantahay, waayo ninka hoggaamiyaha ah waxaasoo dhan meel buu iska dhigaa, wuxuu la yimaadaa hoggaamin sax ah. Markuu mucaarad yahayna waxaa ku saaran mas'uuliyad baa waddankaaga kaa saaran, dowladda wixii saxa oo muwaadinimada ah inaad kula shaqaysid, laakiin markay khalad tahay inaad toosisid. Maxamed Kaahin miyaanu ka haynaa maanta? Kama hayno. Samaale miyaan ka haynaa? Kama hayno. Guddiga fulintii miyaanu ka haynaa? Payroll bay ku jiraanba, lacag bay qaataan. Kow, laba, saddex, afar yaan idinkugu tirin karaa. Payroll bay qaataan, dowladday lacag ka qaataan. Siduu markaa xisbigii mucaaradka ahaa mucaarad uu ku noqonaya? Ma noqon karo. Marka aniga reer Kulmiye waxaan idin leeyahay, anigoon Kulmiye ahayn baan haddana waxaan lahaa war waaba idin taageerayaaye, bal hoggaan la imaado, bal waxna tusa.
Sanad baa hadda waxaa lagu meeraysanayaa aanu aragnaa xisbiga gudihiisiba is haysto sanad dhan. Haddii Maxamed Kaahin uu hogaamiye yahay, muxuu u xallin waayey arrinka xisbiga uu u xallin waayey?
Waa sax Jay, waan si fiican baad u hadashay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waktigoo inagu yar waxaan doonaya soo koobno.
Maya, waan soo dhigayaa. Waxaan ku soo xidhayaa un, Siciidow, arrimihii aynu ka hadli lahayn ee waddankoo lagu soo duulo oo dagaal uu ka socdo, hadday galbeed noqoto, hadday noqoto resourceka waddankoo la biliqaysanayo, hadday noqoto fashilka Cabdiraxmaan Cirro iyo dowladdiisu ay ku wadaan, hadday noqoto ictiraafkii oo meel cidlaa lagu tuuray, waxaasoo dhan haddaynu ka hadli lahayn, maalinba foostaa la soo riixayaa. Foostadiina innagaa dilaandilinayna reer Somaliland, innaga baaba sii riixayna foostadii. Marka anigu waxaan odhan lahaa issuega aynu dib ugu soo noqonno. Kulmiyahani waxaan ahay isku daalinina. Waxaa weeyaan walaa Kulmiyaan jirin, walaa Kaabaan jirin, walaa Waddani baan jirin. Waddanka sidii aynu u badbaadin lahayn aynu ka doodna. Waa bilaahi towfiiq, waanad mahadsantihin.
Aad baad u mahadsantahay. Intaanay cid kala gelin, waxaan doonayaa laba su'aalood inaan halkan ka weydiiyo Ibraahim iyo Liibaanba. Aan ku horreeyo ugu horreyn Liibaan. Liibaanow, waktigii aad idaacadda haysatay, xisbiga Waddani aad ka mid ahayd, ololaha lagu jiray si adag bay idaacaddaad u ololeysay, oo macnaha markaad eegto levelka ay gaadhay level aad u sarreeya ahayd. Waxaad ku ololeynayseen isbeddel inaad keenaysaan oo deegaan ahaan u keenaysaan. Su'aashaydu waxay tahay, isbeddelkaa yimid walow aad mar dhaweydna ka hadlaysay, deegaanka aad ka hadlaysa ama deegaankaad ka soo jeedaba maxaa iska beddelay? Xukuumaddani maxay u qabatay dadka deegaanka jooga ee degan ee aad arkayso? Macnaha marka la eego deegaankaasi rajada uu qabay iyo wixii aad gelisay adigu personally, idaacaddaadu ay gelisay, ilaa qof waliba gacantaad gelinaysaa buu lahaa, nimcaad u tilmaamaysa, barwaaqaad u sheegaysa, meeshana in lagu ololayo ayaad ku ololeysay. Marka nida dadka halkaa taagnaa iyo mataqaanaa iyo maanta halkay taagan yihiin, maxaa u soo kordhay? Maxaad isleedahay iminka moralkooda waa lagu hagaajin karaa, maadaama dhibaatada adigu aad qayb ka ahayd? Hadday horumar la'aan ay ku dhacday deegaankaasi, ma garan karno in wax loo qabtay hadday xukuumaddani wax u qabatay, laakiin haddii wixii hore u dhaameen ood waxoodii intaad ka daadisay wax la'aan ay iminka taagan yihiin, ama halkii aad maaragtay aad u saadaalinaysay ay gaadhi waayeen, maxay noqonaysaa halka looga raraya ama meeshaad jeceshahay in deegaanka uga guuraan amaba halka aad u haysaa? Waa qodobkaasi. Ibraahimna mid baan odhanayaa, inta badan waxaad dhowr
Su-aashaas waxay noqonaysaa 100 sentence bay noqonaysaa. Su-aasha soo gaabi.
Sax waay horta.
Horta tan aan ka jawaabo marka Ibrahim taa weydii. Ha, si aanu dee anigu u ilaabinba intii definitionadii weydiinaysay. Horta qodobka koowaad ee waxa weeyaan, shalay waan saxsanaay oo dee aragtideeda iyo waktigeeda iyo timekeedaan taagnaa. Maxaad imtixaanka sidaa ugu gashay haddaad tiraahdo galaaska sideedaad qofkii ku jiray, dee galaaska sideedaad uba lafa leefa lahaa. Maanta waxaynu taagannahay form fourkii baynu iskuulkii galaaska form fourkaynu ku jirnaa. Waan saxsanaayo sideedaan ku saxsanaa, maantana waan saxsanay oo sideedaan ku saxanaa. Waa duruufteeda, waktigeeda iyo maalinteeda iyo waaqiceeda iyo khibradeeda iyo aragtideeda. Qodobka labaad, haa, way kululayd, kulayl adag bay ahayd. Yani senay u kululaanayn dee doorashadii oo odhanaysay 6 bilood ka hor waa in la diiwaan geliyo ururada ayaanu dee indhaha iska qabanaynay oo iyaduna qabanaysay, oo xisbiga Cirana muu soo noqonaynin. Garxajskuna ikhtiyaar bay lahaayeen oo qaar baa Gaboose raaci lahaa, qaar baa Faysal ah, dee way kala yaaci lahaayeen. Marka indhahaanu runtii dee sidaa isugu qabanayno waddo adag bay ahayd, xataa dee ilaa aanu xaddi xeerkii qarankaba jiidhno. Qaarna kuwii baa maanta inooga sheekaynaya. Marka yani mucjisa igu noqotay goodhu markay yidhaahdaa qaar dee wadani xeer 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 Cabdiraxmaan aan sano fadhiyaan magaalada London ku kulanno saan 12 sano baarlamaan bay ahayd. Waxaan laga doodaya war way jirtaa buu yidhi, dee 6 bilood horteed baa ku qoran dastuurka, laakiin waa inaynu indhaha caddayno. Miyaad Garxajisayn waa layna dulmiyey, talaay ka kacay. Dee aragtidaasaanu iska kala iibsanaynay oo aanu iibinaynay. Aniga isaguna runtii dee aanu ku wada shaqaynaynay aragti qabiilaysan oo saxsan. Cabdiraxmaan qabiil buu ii xoqday, waxa qudhaateen ka iibsadeen anigu qabiil bay ahayd. Waxaanu leeyahay waan qabanayaa, dee qofka baruun baad eegaysaa iyo halkan ku geynayay halkaad odhanayso, laakiin marka hore maxaad iga iibisaan kugu raacay. Aniga Cabdiraxmaan adduun kuma raacin oo dee dadweyne way yaqaanaan oo dee xukuumad baaba joogto ka adduun badnayd. Cabdiraxmaan kuma raacin karti iyo hadal iyo khudbad iyo wuxuu iga iibiyey. Cabdiraxmaan qabyaalad buu iga iibiyey. Cabdiraxmaan hogaannimo iyo wuxuu baarlamaan usoo qabtay iyo muu xoqan. Cabdiraxmaan Buuggiisa yar uu xarxariiqaya la qorqoray wadani lagu sheegayena, aniga intii la socotay kumana raacina, qabyaalad baanu ahayn gidigayo. Kaadhku noo xoqay, waa tii arkayseen inuu xaggaana warday, xaggana wardayay, xabadda ma isu dhigaysaan lay reer kale umuu tegin, xaafadaydu dhex ordayay. Tolayaa Garxajisay buu nagu yidhi. Marka tolli baanu ugu tagnay. Tolnimana in nin tolay ku yidhi inaad tolnimo ugu tagtaa, dee anigu dee waxbaba kamaan arkaynin, oo dee wax weyn oon ka soo qaadaa maba garanayo, oo dee aan ahayn taageer waqtigaa iyo maalinta aan taagnaa, waana ku saxsanaa. Saasaan idin leeyahay, waqtigeeda iyo dariiqadeeda iyo maalinteeday sax ku ahayd. Maanta haddaba waqtigeeda iyo maalinteeda wixii tolaya Garxajisay way dhaafsiisantahay. Qaran baa yimi, qoys qoys iyo guri guri bay u saamaysay masiibadii, ilaa gurigaygay timi. Garxajisnimadii aan ka sheekeynayey iyo ummad aan dhameeyo.
Deegaankii Muxuu qabtay?
Sugde.
Deegaankii wax muu qabtay?
Wax yar isug. Garxajisnimadii aan doonayay inaan ka sheekeeyo ee aan wado, de waa taa maanta deegaanadii xisbiyada lahaa, xisbiyadii dadkii ikhtiraacayaan ay dariiq u jeexayaan iyo ummadii ay hagayeen. Annagu isagiibaa mugdiya sumcad saaka aanu ku faanno oo ah garxajisnimo ay idhaahdo madaxweyne Garxajisaa qurxiyo, dadkiibaa habiya. Saaka inanka yara Gadabuursan u tagaa wuxuu odhanaya Garxajis baa tociraad ka soo jeeda, waa lay toogan karaa oo waabaan ku dhimanaya. Dadkii wuxuu geliyey godob qabiileed, godob reereed, godob xisbiyeed. Magaca aan isticmaalayn ilaa Hargeysa ilaa Cerigaaba isugu yeedhay, mid kastaaba halis buu ku jiraa oo qaar baa maadhar loo haystaa. Shalayba Caddaguda shan dhallinyaraa buu galaaftay, isagoo ciro la arki waayo, isagii la deydeeyo ayuu shan Habar Jeclaa galaaftay oo kabaha lagu aasay, $1000na la siiyey. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, muxuu qabtay? Waxba. Balliyadii baaba dayactir u baahan Muuse Biixi qabtuu dhimbiryaala ka qoday, ee uu ka qoday waxa weeye Oodweyne, ee uu ka qoday Laanqeyrta, ayaaba bacihii iyo dayactir u baahan in la ilaaliyo. Oo haddii uu isagu iska sii joogi lahaa solala mala waaba la dayactiri lahaa, dee la isagaa qotay. Marka qodobada yaalla waxa weeye, ninkii dhammaayeenu wadanay unbaa sideed nin oo Cali Abakar oo jifadiisaa qaatay. Maan arag Muuse Biixi oo Xuseen Abakor iyo reer Samatar iyo Guuleedba hoos cararayaan. Maan arag sideed nin oo ilmaadeera oo talada intay hareeraha fadhiistaan midiba mar gaadhiga shookaanta qabanayo. Maanaan arag madaxweynihii Tolay Garxajisay nagu yidhi inuu kaxaysto uu reerkii waxa weeye kala guro. Madaxweynihii Tolay Garxajis yidhi inuu Naciimo Qorane iyo muxuu ahaaye Taara oo labadooduba kaadhka luqunta Villa Soomaaliya ku wada lahaa, inuu Naciimana mustaafiye iyadoo inana nin muxuu ahaaye Teerana uu yidhaa 250 lagu galo. Maan arag ninkii 5ta sano lagu xukumay ee Jaamac Gaabuush. Horta waxaanu aragnay taa weeye, Aadan Madow baan samayn, reer Samatar baan samayn, waxa weeye madaxweynayaashii horaan samaynin, dadkii xilalka hayay baan samaynin. Madaxweynuhu wuxuu nagu noqday jufayste, wuxuu noo qabta daaye magaalooyinkii aanu tegi laynay Boorama ayaa godobi noo taallaa. Ilmaha Garxajis aan idhi barwaaqaanu gelaynaa, in Garxajisnimo ku hogaamiyey, ee aan idhi xisbigaa Wadani baynu nay, ee aan idhi odaygaasaanu nay. Saaka hadduu Boorama tago halis buu ku jiraa, hadduu Somaliland eegana burbur buu ku jiraa, ummaduu la sameeyey io fiisaha, oo hadduu saaka eega qarannimadiina maamul goboleedkii buu kula jiraa. Muuse Ismaaciilkii aan idhi Garxajis baa tihiin, intuu u tegey buu yidhi Waqdarye iyo Geelayta Daarood siiya iyo Warsangeli, suldaan baan kula soo heshiiye. Qaaqle dhaantaa ka yeedhay. Ina meecaadka xildhibaanka ahaa dahabkiibuu ku qabsaday, oo isaguna waa ka imika eraboodka Cergaabo dagaal reerkiisa galayoo doonaya inuu dhifays ka galo Muuse Ismaaciil. Cashuurtii baa cidka lagu geeyey. Inantiina Qaybdiid ee Muuse Care ee beesha joogtay, yacni habeen dhow talan telefoon isugu jirno, waxay tiri Muuse Biixi markuu joogay $1.5 ayuu ahaa qaadkayga cashuurtiisu, $4.5 baa lay gaadhsiiyey bay tiri. Maalintu Burco yimaadana wax allaala waxa Burcaanaa qaabilayay ee dhaqaale leh ee xoolole, markhaatina waan ka ahaa. Markaa shaksi shaksi, guruub guruub, qof qof, jufo jufo iyo reer reer ayay leeyihiin. Maxaanu doorannay? Mar qarankii hadday eegaan waa moral jab. Ilaa dad baabanu ku qancin karaa caawa ilmaha Garxajis haddaan ku qanciyo oon idhaahdo wuu idin qadiyey, waxbana idinmuu qaban, laakiin qarankiibuu qurxiyeeye ku faana, waa waxaan ka iibin karo. Halkeen sii fadhiya markaa anigoo liibaanay, waa wax aan ka iibin karo. Haddaan idhaahdo hoggaan buu idinkaga tegay oo mustaqbalka dambe siyaasadda kama baxaysaan deegaanadanow, Khadar iyo Moogu madaxa isugu qaraaca munaafaqa darteed. Widha Caydiidna garle, Calin Mahdina garle, iminkana leey laba guddoomiye ku-xigeen. Xirsi baaba diiday oo damiir leh, waxaan inaga diid waa wanaagsan yahay. Jahada aanu sii soconay mustaqbalka reer ahaan waa mugdi. Waxqabadkii dowladihii hore noo samaynayeen waa dam. Reernimadayadii munaafaqad iyo tishuush buu geliyey. Filinkii dhammaayu Garxajisnimuu iibinayey munaafaqad iyo been bay ka ahayd oo Cali Abakor iyo Caylad buu gurtay. Ciyaalkii Garxajis baa madaaradii laga eriyaa. Saddex shalay Daawud Garxajisaa laga soo eriyey muxuu ahaye madaxtooyada. Kuwa Ugaadh Cumar bay kuwa Muuse Cabdalle Xasan ogaalinayar oo Ugaadh Cumara ayuu xidhay bil.
Jufo jufo iyo qabyaalad iyo qurun. Bahashuna waa basal. Habeenkaanu qaranka kala dhinnay, ummaddii wada degnayd dhilay, ayaa annagiina wuuna sii kala dhilay. Markaa Cabdiraxmaan wuxuu noqday nin salaan ku koray Somaliland, nin adeegsaday oo ummadda Somaliland yidhi xal weeyaane, xul maahay, u banneeya waddada. Kuwii yidhi u banneeya waddada ayuu mooraal jabiyey. Kuwii u codeeyey heesaha u qaatay ee deg adeerta lahaa buu mooraal jabiyey, reeraha kale ahaa. Kuwii ka xukumay Habar Jeclaa iminka ka qaylinaya ee go'aanada qaladkaa u qaatay. Ilaahayna waxaa loo taagan Cabdiraxmaan inuu ii sheegay, yidhi arrinta ururadu inay sax ku yahay Muuse Biixi, laakiin jaamacadda Indhacadays inaynu gallo. Waa ereyga uu igu yidhi, war jaamacadda Indhacadays baa loo baahan yahay. Marka Cabdiraxmaankaanu indhaha la cadaynay eenu xeerarkii dastuurka cirka kala eegnay ayaa saaka nale Kaahin baa xeer guddoomiye ku noqonaya inta uu xubintii weyneyd iyo bahweyntii xisbiga kala soo baxsaday. Cabdiraxmaan oo jiib notani, Somaliland way ku akhrisatay. Reerkii meel ay kuusii fadhiyaan ma laha, meel ayse tagaan baabay deydeyayaan. Meel lagaaga carara adaaban meel in lagaaga carara aan qorshaynin. Markaad Xaashi isbahaysi la gashay ee tiri carjuuqdha wasiiradaad qayb ku leedahay, maalkiina aad weli leedahay waan ku kabaya oonaan dhaqaale qayb kugu daraya, Xaashi oo faramaran. Horta waxa weeye inaan meelba loo ordin. Liiban waa kan halkan caawa u ordaa, waa Xaashi oo shandadaa sita oo weli lugta kugu maran. Waa Kulmiyahaasoo ina Kaahinoo adigii waaba iiga kaa dheereeyeyba. Anoo xaggan u sii ordaya aan arkay Soomaaliya Kaahinoo xaggan u ordaya gurigii biibsiga, anna waaban ka sii ordaya. Xag loo cararaba Cabdiraxmaan uguma talagelin, qaranku meel uu cararo uguma talagelin, qarannimadu meel ay u cararto uguma talagelin, amuuraha dibadda meel uu cararto kagama talagelin. Ciise garle, Cali Mahdi garle, Gadabuursi garle, China garle, Imaaraad garle, Gadar garle, war waa wada garle. Marka waxa weeye waxaasuu doonaya inuu isku wada wado Mooge iyo Khadar, China iyo Jaban, Junior la Talyaani iyo Cali Ciise iyo Gadabuursi, haa iyo maya, waxaasaa iswada dhex yaalla. Meel refugee laga dhigtana Cabdiraxmaan uguma talagelin. Haddaba anigu waxaan banaysanaya dariiqaanu ka baxno, meelaanu ka neefsanaanu doonaynaa, meelaanu ka hadalnaanu doonaynaa. Malaayiin shacbiya iyo annaguba meel allaala meelaanu ka neefsanaa ma jirto. Xaggaan u cararnana waaba isagii baa sii dhex fadhiya. Kulmiyaanu isniruyaco uu dhex fadhiya, Kahbaan isniruyaco waabuu ahaaba. Xaggee loo cararaa marka? Dalka miyaanu ka qaxnaa? In la badbaadiyo weeyaan oo la isurgufo xisbigii Kulmiyana, niyuu Kulmiya la dhiso, reerkaa Samaroonna doorkan lagu sasabo, madaxweyne laga dhigo, bahweyntii xisbigan soo saartayna guddoomiyaheedii la siiyo. Annagoo reer Hargeysa inaanu tartanno haddaanu nahay Arab iyo qoladayda Hargeysa joogta, aanu madaxweyne ku-xigeenka u tartanno. Ciddii u diyaaray arrintaana diyaar baanu unay. Ummadda Somalilandna loo wada yeedho, bari iyo ilaa galbeed ee u baahan meel ay ka baxdo. Cabdiraxmaan waanu iska kaa qabanaynaa. Dalkii intaad baabiisaa tiri haddana ha neefsanina, xaggana anaa fadhiya, xaggana anaa fadhiya. Dhanxeernimadii aad dalka ku soo Cabdiraxmaan uu ku fuulay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sagaal
Eviisana dushu nagaga soo xidhay.
Waar sugdee, dhanxiirnimadii aanu shalay ku soo furnay ee aanu halkaa ka daawanaynay Cabdiraxmaan ayuu saakana doonaya inuu yidhahdo waan ku fadhiyaya. Dee waanaad ku fadhiyaynin. Hooyada ii fiisa la weydiin maaya inaad baxdaa, waa deg deg. Caa'iladayda la weydiin maayo. Hooyadeen online garanayn bay igala soo hadashay madaarka markay gudaha gashay, tiri fiisa layley masaacadaasaa online gelaysaa. Online miyaad hooyadayoo 70 jira ka rabtaa inay online gasho? May wey. Cabdiraxmaano waad tegaysaa, waanaad baxaysaa, dadkuna way banaysanayaan dariiq ay ka baxaan. Haddii dariiq la waayana albaabkaagaa dariiq noqonayo lagugu soo gelaya. Waanan ka baxay.
Aad baad u mahadsantahay, Liibaan. Aan Ibraahim su-aasha weydiinaya waxay tahay xisbiga Kulmiye inta badan kamaad hadli jirin, labada mujaahidna saaxiib baad la ahayd. Dhowaan waxaa soo baxay arrimo badan oo iskhilaafaya in madaxweynahaasi guddigu magacaabay oo Samaalo lagu daray, xisbigii oo dhaqdhaqaaq maaragtay mucaaradnimo laga waayey. Ma arrintaasaa markaa, maadaamaad hore uga hadli jirin ood adigu inta badan dhexdhexaad aad sheegi jirtay, sababtay inaad iminka ka hadasho, mise arrin kalea jirto ood hadda ama aad dad isku dhacdeen? Bal hadda su-aashaasaan doonaya inaad iiga jawaabto.
Siciidow, anigu horta kuma qiimeeyo arrimaha qaranka dad la isku dhacay, qabyaalad, interes, manfac, maskab midnaba. Sida aad sheegtay, Maxamed Kaahinna iyo Muuse Biixina dee abtirsinna ima kala xigaan. Haddii Alle kuu roon yahay, labadabana ixtiraam baan ku qabay, adduunkumaan qabin. Sanad baan la joogo Maxamed Kaahin markaan xafiiskiisa imaado, iyadoo kuyii lagu jiro, been sheegi maaye, ayuu la Ibraahim baa taagan oo sugaa soo daaya, iyadoo 20 qof sugayaan.
Ayaan anigu nixi jiray dadkii iga soo horreeyey marka la hormariyo. Marka intaasaan dee ku qabay, adduunya kumaan qabin, weligay la tirshataa lama weydiisan. Ixtiraamkiina weli waanu hayaa, nin wanaagsan oo qiyam leh oo dalka taariikh wanaagsan ku leh ayaan u aqaanaa. Laakiin waxaa maanta sababay inaan qayb, waxaa lagu tashaday in xisbigaa la curyaamiyo. Waxaa ku tashaday Jabuuti, kow bay ka tahay. Cirana waa loo soo maraya, amarkana waxaa soo siiya Ciro dowlado kale. Meelahan dhow laga eegaya maaha. Kuwa Jabuuti waxay dhex fadhiyaan innaga dadkeenna, Sacad Muusey dhex fadhiyaan, meel kaleba ha u doonin, oo ay qayb ka yihiin curyaaminta Kulmiye. Cirana qayb buu ka yahay. Waxaasoo dhan baan oga. Waa halka quree la leeyahay waa laga badbaadin karayaa Somaliland. Cirra wuxuu og yahay inuu Somaliland qarribay, dariiqii ka leexiyey, dadkii kacsan yahay, qaylinayo. Wuu ogyahay, fulxantii ma moga. Halka keliya maanta challenge garayn kartaa ee loo yaaci karaa waa halkaas ka soo od halkaana waa sidaa. Intaasaan ogahay, intaan ka dagaalamayana waa intaa. Maadaamaan qabyaaladeyn waayey, maadaamaan interest eegi waayey, maadaamaan mar walba halka Somaliland laga soo gelaya ka hadlayey, walaalkay haddii uu soo galo raadku dee xadhkahan u goynaya. Waa intaa arrintu. Haddii maalintii ugu horreysayba Sabaale iyo Kaahina ay iska wadanayaan hawshooda, ay doorkooda qaadan lahaayeen, maadaama anigu kursiga aanan ku haysana ma aanan musaraxayn, hadday doorkooda mucaaradnimo qaadan lahaayeen oo miiska garaaci lahaayeen oo dalkan baaba'aya ay ka qaylin lahaayeen, dadkoo dhan baaba iyaga u geli lahaa, dadkoo dhan baa iyaga u geli lahaa. Laakiin may qaadan, may yeeline, waxay iska dhiibeen madaxtooyadii. Taasina tana kala kaxaysay. Markaa waa taa. Haddaan madaxtooyada iska dhiibayo, deergaa lay soo diray ka mid baan noqon lahaa, geesi reerkoodii raacay baan noqon lahaa, sacabkaa lay garaaci lahaa, lacag baa lay qori lahaa. Taasaan diiday. Dee ninka shirkii ninkii ku jiray diiday, nin buuriga dambe haysta inuu raaco, isagiiba sii daba yaallo kuwa inuu raaco, habeen xalay u tagay dowlad doqonnimo, mana aqbalayo. Waan kaaga jawaab.
Iminka haddaan aan su'aal yar baan sii raacinaya taasi adoo raalliya. Haddiiba canaanta iyo maaragtay iyo sawaxanka xagga bulshada ka imanaya ama xisbiga uga imanaya iyo madaxdiisa, haddii ay qaataan talooyinkaasi oo iminka yidhahdaan mucaaradad baanu bilaabaynaa, ma raacaysa adigu markaa?
Maxaa tiri haddii?
Haddii ay yidhaahdaan sawaxanka bulshada ka soo baxaya iyo buuqa jira iyo sida loo canaananayo, ayagu qudhooda isku canaantaan oo ay bilaabaan inay mucaaradad kala hor yimaadaan xukuumaddan, suuragal ma noqon kartaa inaad adigu markaa garab u noqoto, maadaama iminka aynu aragnay in laba garab la kala yahay?
Taas maanta ma muuqato, taas maanta ma muuqato. Soo kule guntii baan soo taabto ilaa Jabuuti bay xusantay arrintani. Soo kule waxbaan ogayday anigu. Markaa imika inaan calanka u sido xagga kale ayaan ka bareeraya. Anigu calanka u sido mar walba halka saxan baan calanka u sidaya anigu.
Waa sax. Intaynaan qof kala siin, horta waxaa xalay aan la xidhiidhay mas'uuliyiin Maraykanka jooga oo raggii weliba aadka u qiimaha badnaayee xukuumadda Somaliland iyo isku xidhayey mataqaanaa iyo dowladda Maraykanka. Walaac weyn bay ka muujinayaan arrimaha dibadda Somaliland, xagga xidhiidhka hadday noqoto iyo xagga mas'uuliyadda hadday noqoto. Taiwan waa dalka qurayskeen garab taagay ee weliba ku socday program dhan oo in ay xagga militariga wax weyn inaga taraan. Iyaga qudhooda arrin weyn baa hadda jirto oo macal mashaariicihii ay doonayeen inay fulin, ay doonayeen inay ka fuliyaan dalka, waxaa lagu wareeriyey waxba gacanta naga sii, annaga noo dhib, oo xataa mar walba lacag in laga soo amaahdaa la doonaya. Waana arrin xaqiiqa arrintaas oo xukuumadda ula tegeysaa. Taasi dadka badankiisu ama iyagu say u arkaan siyaasiyan, dad ku dhex jira oo dee maaragtay weliba ka tirsan safaaraddaasi u shaqeeya, waxay u arkaan in sabab daandaansiyo oo Taiwan qudheeda in la riixayo maaragtay u muuqata. Marka si guud anigoo su'aal idiin weydiinaya, haddii dowladihii saaxiibka aynu la ahayna caalamiga ah ee waxyaabaha badanina tarayey, Imaaraadka oo maal gashaday aynu riixnay, oynu aragno halka wax ku socdaan, oynu aragno cidda dekedda Berbera loo magacaabayo ee la doonayo in arrimo badani ka dambeeyaan, dadka qudhooduna ay wada arkayaan, haddii Taiwan oo si weyn inoo taageertay weliba wakhtiyadii Covidka ee dhibaatadu ka jirtay Inana berber taagan, hadday noqoto saanad military, hadday noqoto tababaro, hadday noqoto ardayda scholarshipka la siinayo, wax badan inoo qabatay. Haddii wixii danteenna ahaa halkaa xukuumaddu ay dhinac u riixayso, wixii kale ee aynu arkayna ee dadka ama deegaamada dhex yaalay qudheeda ay burburinayso, dee arrinta galbeedka aynu arkayno, barigana aynu aragnay wixii ka dhacay, gudahana aynu aragno in ay imika saansaanteeda leedahay, aynu aragno in xisbigan Kulmiyaba ay ka dhex qarxi karto arrinta iminka taagani. Maxaad idinku u aragtaan xukuumaddani in ay lama odhan karo dalkan way burburinaysaa oo dee taasi caddayn uma hayno. Maxaa lagu odhan karaa ama lagu sababayn karaa haddaad analyse ku samaysaan, iyo maxaad iyo dariiqee looga wareegi karaa ee lagu badbaadin karaa dalka? Intaasaa si gaara adiga Liibaan ba idiin weydiinaya. Mid kan aragtideena Liibaan oo ku horey haddaad.
Horta dariiqada Jamhuuriyadda Somaliland ereyga ugu muhiimsan waa dariiqada Somaliland see lagu badbaadinaya. Somaliland waxa weeye waxaa lagu badbaadinayaa, waxaa la badiyey laba xisbi mucaarad oo ummaddu ay kala dooranayso. Somalilandna lama badbaadin karo haddaan la badbaadin sallaankii Somaliland lagu badbaadinayay ama tuuliskii. Iminka markaa Somaliland si aynu u badbaadino waa inaynu Somaliland halkaa dhigno. Tuuliskii Somaliland lagu badbaadinayaa la weeraray si aanay Somaliland uba jirin. Isla ninkii Somaliland burburiyey ee waxaynu arkayno burburiyey ayaa sallaankii Somaliland lagu ilaalin lahana burburiyey. Sabab muu burburiyey? Axsaabtii qarankuu ka bilaabay inaan qadiyadaha uu fulinayo aragtidiisa meel looga baxaaba aanay jirin. Marka dhammaantiin wayna halkaa dhigtaan. Horta waxa weeye mushkiladda taalla ee Somaliland dhex taalla. Waayo xallin baynu rabnaa. Xallintina maxay tahay? Markaad doonayso guriga xagga sare inaad saarto jiingadda ood gurigii dhisto, waa mushkiladda taalaana waxa weye gurigu waa bilaa jiingad, salaan baad u baahantay. Ninka salaankii kaala carara in badanna gurigan aad u dirtay inuu jiingadda saaro oo roobabku ay da'ayaan oo reerku ay galaan diidan oo dadku hoydo, dee mushkiladdii maaha gurigii baan jiingaddii saaraya, ee waa inaad salaankii soo hesho. Salaankii inala daydaya. Cabdiraxmaan guriga wuxuu diiday in jiingad la saaro oo dayacan, matidii carruurtiina bannaankay qubanta. Salaankii jiingadda lagu saari laana wuu weeraro, gurigiisu ku haystaa. Wax fahma, dadka iyo shacbigana bannaankay taagan yihiin. Somalilandna waa bilaa jiingad, waa daddumo laga guuray buu ka dhigay. Sidaa daraaddeed haddaba salaankii waa xisbiyadii qaranka. Habeen walba haddaynu mushkilad ka sheekayno xalkiina aynaan haynin, dee waa mushkilad kale. Haddii aynu isnidhaahno Somaliland oo ka sheekeeyo iska dareera, dee dad durmayaynu noo intaynu soo dharagno naqas iska saaraya, dad wax xalinaya ma nihin. Waayo haddaynu salaankii u nimaadno uu qof yidhaahdo ninkaas salaanka loo dhiiba ayaa adeera, midna yidhahdo kii la baxsadayba ayaa adeera, midna uu yidhahdo kii laag fadhiya ayaa adeera, dee maxal baa? Maya. Salaankaa loo baahan yahay miyaa diidantay gurigan in jiingada la saaro? Maya. Salaankan waa in laga soo qaado ninka diidan gurigan in jiingada la saaro. Marka xalna u noqon mayso inaynu waxa weeye mushkiladaha iswada dul saaran aynu dhammaanteen daawadayaal ka noqonno. Saaka ummaddu waxay u baahan tahay new Kulmiye iyo hoggaanka meesha fadhiya iyo shacbiga meesha fadhiya si qarankan loo badbaadiyo, in waxa weeye guddoomiyihii dhexe si deg dega loo qabto, in waxa weeye shacbigii umma xisbigan lahaana ay diyaar garoobaan, in waxa weeye hay-adaha qarankana loo diro shuruucda iyo dowladnimada iyo nidaamka oo la yidhaahdo waa tanba haweenkii xisbiga, oo la beeniyo aragtida Ciro, Kaahin iyo Samaala ay ku wada socdaan ee kulwadani. Anuu kulwadani baan u bixiyo nimanka intay kulmiyana sheeganayaan lugahana ka wadanaya, waxba ka garan maayo. Ashkhaas weeyaan kooban oo qabiil walba leh. Habar wel baa ku jirta, Habar Jeclaa ku jirta, Garxajis baa ku jira, beela kalaa ku jira. Waa ashkhaas. Ashkhaastaasina danay dowladda ka leeyihin. Samaalana danta ugu muhiimsan ee akhirka wasiir burxurxanaya isaguba istubir maaha. Shan nin Sacad Muuse baa ka degayo oo isku ilmaadeeriyiino, Dee inaanu 15-ka saneed u dambeeye helaynin madaxweyne waa ogyahay. Eeg, oo loo baahan yahay beela u dhexeeya in doorkii beeshiisa dhexdiisa aanay ahaynna waa ogyahay oo factigu ogyahay. Hadda waad maqlaysaa. Marka haddee Samaale nin isagu siyaasadiisa danaysanaya weeye. Haddaba Kaahina ma Ceelaf Weyn buu aragtideedii fulinaya, ma ka aragtibaa garan maayo. Waxaan idinku idhahdaana waa been, laakiin inuu Ciraag fadhiya de waan dareemay. Aniguna dadkii Ciro ka soo cararay baan ahaa. Maadaamaan ka soo cararay, nin i weydaaranaya miyaan ka daba tagaa? Maya. Dooxaan isku weydaaranay, dooxaan Hargeysa ayaanu isku weydaaranay, anoo xufle iyo Kaahinoo xufle. Qofka igu idhaahda markaa Kaahin la xufleeyo Ciro ku noqo, dee mayaan ku leey, ama adeerka ha noqdo. Anigu waa kaan ka soo cararay, waa adeerkay. Kaan ka soo cararay anigu adeeriya haddii la abtirsanayo, kan ka sii horreeyeyna aanu iiga dhowaa. Marka adeer uma cararee, dee qadiyadaan u cararaa.